Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay muqadimadii ku saabsanayd fi cilmi usuuli addiin, waa cilmu lictiqaad. Masalada koowaad ee uu ka hadlay waxayd awal waajibin cala alinsaani macrifat lilaahi biistiqaanin. Waxaanaynu sheegnay macrifada inay uga jeedaan ictiqaadu wujuudihi wama yajib lahu wama yastaxiilu calayhi wama yajuusu fii xaqihi. In Ilaahay inuu jiro la aamino, waxa u waajiba la aamino, waxa mustaxiilkaa la aamino, waxa ku banaana la aamino, caqiide laga dhigto. Macrifada ay nusuustu sheegtayna waxaynu tilmaanay inay taa ka xeel dheer tahay. Oo xadiidka Ibnu Cabaase fii qisati Mucaad ereyga macrifa uu ku soo arooray, xataa yuwaxid Allah, xataa yacrif Allah. Macrifadii inqiyaadka wadatay iyo hoggaansanka daacada iyo towxiidka ayaa looga jeedaa. Waxaynu sheegnay in la yidhahdo awal waajib cala alinsan waa macrifat lilaahi biistiqaanin inuu yahay qowlkii Abilxasan Alashcari. Jumhuurta ashcariyaduna ay ku tegeen awal waajib cala alinsaan inuu yahay annadar. Nadarkana aanay uga jeedin annadar alwaaridu fi lqur'aani alkariim, waa tafakur fi makhluuqaat illah limacrifati cadamati illahi subxaana wa tacaala, in laga fikiro makhluuqaadka Ilaahay si qofku uu u garto una kororhsado weynida Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaynu sheegnay Ahlu Sunna inay leeyihiin awal waajib cala alcibaad waa macrifat araxmaani bitawxiid, in Ilaahay subxaana wa tacaala towxiid lagu garto, keliyeyn la keliyeynayo towxiidka noocyadiisii, rabbinimadiisa lagu keliyeynayo, macbuudnimadiisa lagu keliyeynayo, magacyadiisa iyo sifaatkiisa lagu keliyeynayo. Sidaana ay tusisay nusuustu, sida xadiidu Cabdillaahi bni Cabaas, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu Allah, iyo xadiidu Ibni Cumar, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah. Iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka ashahaata in uu ka aqbali jiray oo intaa uu muslim ku noqon jiray. Usaama ibnu Zayd radia allahu canh ninkii ashahaatay iyadoo seefta uu dul hayo markuu dilay, rasuulku arrinta noocaasiya waa kii saluug badan ka muujiyey ee aada ugu qabsaday saxaabiga, xataa uu yidhi inamaa qaalaha tacawudan, seeftun buu iskaga ilaalinaya ka dhamay ahayn. Hallaa shaqaqta can qalbihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, miyaad qalbigiisa jeexdid si aad u ogaato laa ilaha illa inay ku jirto iyo inay afka un ka tahay. Lakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa Ahlu Sunna laa yamnacuuna nadara can kuli axad min kuli axad walaa yuujibuuna cala kuli axad. Ashcariyadu waxay leeyihiin qof walba waxaa waajib ku ah annadar, oo ah muqadimaad iyo qiyaasyo mantiqi ah inuu qofku tartiibiyo suu Ilaahay jiritaankiisa u garto. Qofka aan Ilaahay garashadiisa u marin dariiqada nadarkana waxanu laba isugu khilaafeen, qolole waa kaafir, walaa yasixu taqliidu fi liimaan. Hadduu qofku iimaanka cid un ku raaco uu kaga daydo, iimaankiisu ansixi maayo. Iyo qolole maya, waa ansaxayaa mar haddii si yaqiina Ilaahay subxana watacaala u rumeeyey, laakiin aathim buu noqonaya, wax waajib ku ahay oo nadarkiibuu ka tegey. Ahlu Sunna dadkao dhan markaa nadar kuma waajibinayaan, adiladuna waa taa hore aynu sheegnay. Dadkao dhanna uma diidayaan. Qofku hadduu yahay qof fidradiisu fasahaaday oo ilxaad galiyo alalakoodnimo oo Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa diidan, dariiqatu nadar hadduu u maro Ilaahay subxana wa tacaala garashadiisa dee laga mamnuuci maayo oo loo diidi maayo. Laakiin nadarka la rabaa ama eegmada la rabaa iyo u fiirsashadu waa nadarka uu Qur-aanku sheegay, oo atafakur fii aayaati illaahi subxaana wa tacaala, inuu qofku ka fikiro Ilaahay aayaadkiisa. Masalada labaad waxay ahayd wanutqu bishahaadatayn ictubira lisixati aliimaani miman qadara. Waxaynu nidhi Aliimaanu cinda alashcariyati waa tasdiiq, waa rumaynta qalbiga un. Camal oo dhami iimaanka kama mid aha, ashcariyadu iimaanka ku dari maayaan. Annutqu bilisaanna iimaanka aakhiro lagu badbaadaya agtooda kama mid aha. Waxay leeyihiin qofku haddii uu waxa weeyaan qalbiga ka rumeeyo oo aanu carabka kaga dhawaaqin, isagoon dhawaaqaa diidanayn, hadduu qalbiga ka rumeeyo dhawaaqana uu diido sidii Abu Taalib, kaasi ma muumin maaha bay leeyihin. Lakiin qalbiguu ka rumeeyey carabkana kagama dhawaaqin, dhawaaqista carabkana mid diidan maaha, oo sidaa uu ku dhinto waa muumin, iimaankiisana jannada ayuu ku gelayaa, alkhuluud fi nnaar buu kaga badbaadaya. Waxayse isku khilaafeen shahaadateynka in lagu dhawaaqaa iimaanku qofka inuu u ansaxo oo bimacnaa ay uga jeedaan axkaamtii muuminiinta adduunyada inuu ku yeeshay miyuu shardi u yihi. Taasay markaa ku leeyihiin laba qowl. Marka qowlu jumhuurihimna waxa weeye annutqu bishahaadateyn inaanay iimaanka ka mid ahayn, laakiin axkaamtii muuminiinta qofku adduunyada inuu ku yeeshaa inay arrintaasi shardi u tahay. Annutqu bishahaadateyn waa shartu fi ijraa'i axkaami almu'miniina cala alinsani fi dunya, walaysa shatra min aliimaan, qeyb iimaanka ka midana ma aha ayay leeyihin. Waayey masalada saddexaad, in sadaqa alqalbu, halkaana wuxuu ku ishaaray annutqu bishahaadateynka in la tirsanayo qofku axkaamtii muuminiinta uu ku yeelanayo adduunya intuu joogo, haddii dee tasdiiqulqalbi uu la socdo, oo hadduu shahaadateynkii ku dhawaaqo tasdiiqulqalbina aanu la socon, dee qofkaasi muumin noqon maayo. Waxaa kaloo uu sheegay iimaanku inuu ziyaado, wabilacmaali yakunu daa naqsin wadaa kamaalin. Marka iimaanku hadduu tasdiiq yahay, ma tasdiiqaa siyaadaya laftiisa mise mutacalaqaadkiisa? Waxyaabaha tasdiiqa ku tacalluqo acmaashiya oo aan iimaanka ka mid ahayna furuuc liimaana. Waxaanu sheegnay inay laba qowl ku leeyihiin. Qowl odhanaya tasdiiqa laftiisa ziyaadaya, ixtimaalu almunaafi oo ah takdiibna meesha iman maayo, oo qofka qura ayaanay rumayntiisu isku mid ahayn xaaladaha iyo wakhtiyada kala duwan. Dadkana dee isku mid maaha tasdiiqoodu, oo ambiyada iyo sidiiqiinta iyo dee dadka kale rumayntoodu isku mid maaha. Waxyaabay u daliishadeen inuu tasdiiqu ziyaadana waxaa ka mida qowlka ilahay uu ka sheegay nabiy llahi Ibraahim, walakin liyatmaina qalbi, suu bimacnaa tasdiiqaygu u ziyaado u kordho weeye. Qaarna waxay leeyiin mee tasdiiqu ma siyaado, haddana tasdiiqaa ziyaada, dee meesha wixii tasdiiqa ka hor imanayay oo takdiibi inuu joogo ayay taasi ixtimaalaysaa. Ee waxa ziyaada waa mutacalaqu tasdiiq oo ah furuucdiisa oo ah acmaasha oo aan iimaanka ka mid ahayn. Masalada kale ee masaaisha muctaqadka waxaa ka mid ahayd masalada xuduuth alcaalam. Aynu nidhi waxa ay ka dhigaan oo cilmulkalaamku masalada uu ku wareego, waxaanay ka dhigaan addaliil almuctamad ama acdamu daliil calaa wujuud illahi subxana wa tacala, daliilka u weyne ilahay jiritaankiisa lagu garto. Xuduuth alcaalam inuu daliil u yahay ilahay jiritaankiisa waa arrin sax. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Laakiin xuduuth alcaalam waxa lagu sugayo ayay Ahlu Sunna iyo alashcariya isku khilaafsan yihiin, oo waxay leeyihiin Ahlu Sunna xuduuth alcaalam uma baahna daliil, oo dee waaba kaa soo darinaya ee waxyaaba aan dee hore u jirin Ilaahay subxana wa tacaala uu jirsiinayo. Waa arrin mushaahada oo waaqica oo malmuusa. Ashcariyana waxay leeyihiin xuduuth alcaalam waxaa daliilo ah tagayurka, isbedelka ku dhacaya iyo acraadda sifaadka soo darinaya.
Taas markaa mas'ala ka farcantay, masale muhima, khata noocaasa ama fahamkaasi khaldane ku saabsan xuduuth alcaalam waxa daliilu ahay inuu yahay uun acraadda iyo tagayuraadka. Masaladaasi oo ah in sifaat alafcaal oo dhan ay diidaan. Haddii la ilahay sifaat ficliya oo doonistiisa ku xidhan ayuu ku sifoobaa, oo markuu doono ilaahay uu sameeyo, yarxam mataa shaa, wayatakalam mataa shaa, wayaqdabu mataa shaa, wayastaxyi mataa shaa, wayuxibu mataa shaa, wayardaa mataa shaa. Waa sifay noqonaysaa, sifada iyo mawsuufkuna labay kala yihiin bay leeyihin. Markaa sifadaasi waxay noqonaysaa shay xaaditha oo ilaahay kusoo dariyey. Marka haddii la dhaha ilahay ba subxana wa tacaala sifadaasi ay usoo darisay, soo darintu waa tii daliilka u ahayd waxa weeyaan xuduudka. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa qadiim, xaadith maaha. Marka xalkii maxay ka dhigeen? Mushkilaa ka hor timi, daliilkan malaaxidada ilahay jiritaankiisa diidan bay ku radinayeen. Deeta masaladan maray ka hor timi arkeen aayaad iyo axaadiid fara badan oo sifaatul afcaal ilaahay u tiirinaya, laba midkood bay noqotay: daliilulxuduudkii ay malaaxidada ku hor joogeen inay ka tanaasulaan, iyo sifaat alafcaal, sifaat alikhtiyaariya in ilaahay ka anfiyaan. Khiyaarka dambe ama doorashada dambe ayaanay qaateen ee u arkeen inta hore ay ka sahlan tahay. Walihaada bay awileen aayaadkii axaadiida kusoo arooray sifaat alafcaal. Ashcariyada qudamaauhum wamutaakhiruhum way isku waafaqsan yihiin calaa nafyi sifaat alafcaali can illahi subxana wa tacaala. Waayo marka masalada ku saabsan xuduuth lcaalamna intaasaynu ka nidhi. Waayo darsigeena cusub wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: qudratuhu jucil, waa la yeelay qudratuhu ilaahay awooddiisa likulli maqduurin, wax kastoo la awoodo ayaa loo yeelay. Wa cilmuhu, ilaahay cilmigiisuna shamil uu koobsado wuu gaadhay likulli macluumin, wax kastoo ay tahay in la garto ama wax kasta oo la garto. Masaladani waa masalada ku saabsan mutacalaqu lqudra wa mutacalaqu cilmi illah. Ilaahay awooddiisu maxay ku tacalluqdaa? Sifat lqudra waa sifa sifaatka ilaahay ka mid a, wallahu calaa kuli shayin qadiir. Sifat lcilmina waa sifa sifaatka ilaahay ka mid a, wallahu bikuli shayin caliim, in allaha kaana caliima qadiira. Haddaba masaladan waxaa munaasib ahayd inuu dib u dhigo xagga dambe sifadan sifat lqudra iyo sifat lcilmi buu kaga hadli doonaa. Markuu labadaa sifo ka hadlay ilahay inay u sugan yihiin uu sheego kadib bay ahayd inuu ka hadlo masalada ku saabsan mutacalaqu lqudra. Ilaahay awooddiisu maxay ku tacalluqdaa horta oy la xidhiidhaa, oo la odhan karaa ilaahay subxana wa tacaala waxaa waa awoodaa. Cilmiga ilaahayna muxuu ku tacalluqaa oo uu la xidhiidhaa, la odhan karaa ilaahay waxaa caalim buu ku yahay. Masalada mutacalaqu lqudra wa mutacalaqu lcilmi si loo fahmo waa inaynu garanno ashyaadu inay u qeybsanto saddex: mumkin, waajib iyo mustaxiil. Saddexaas ashyaadu u qeybsamaan. Mumkinku waa maa yaxtamilu lwujuuda walcadam, waa waxa jiritaan iyo jiritaan la-aan labadaba u dhici kara, yacnaa yutasawar wujuuduhu wa yutasawaru cadamuhu. Wax jira inuu noqdona waa la suuraysan karaa, waxaan jira inuu noqdona waa la suuraysan karaa, oo labadaba waa ku sifoobi karaa, hal mar maahee. Yacni cadam buu ku sifoobi karaa, wujuudna waa ku sifoobi karaa. Sida insaanka, oo insaankaa hebel la yidhaahdaa waxa weeyaan wax mumkina weeye, yaxtamilu alwujuuda walcadam. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, maruu macduum ahaabaa soo martay, haddana waxaa soo martay maruu yahay mawjuud mid jira. Marka kaa mumkin baa la idhahdaa, maa yaxtamil wujuuda walcadam aw ma yutasawar wujuudu wacadamu.
Nooca labaadna waa alwaajib o maa laa yaxtamilu ila alwujuud, wax inuu jiro mooyaane wax kale aan aqbali karin oon uba dhici karinba, laa yutasawaru cadamuhu, waxaan jirin inuu noqdo lama suuraysan karo, sida wujuud ullahi subxana wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala wujuudkiisa. Nooca saddexaad waa almustaxiil, almumtanicna waa la idhaahdaa. Waa maxay? Waa maa laa yaxtamilu alwujuud, wax inuu jiraba aanay dhiciba karin, yani laa yutasawaru wujuuduhu fi lkhaarij. Waa dhici kartaa qofku inuu qalbigiisa dee ka suuraysto wax jira inuu yahay. Dadka qaarkood dee waa arrin khaladee maankooda waxay ka suuraysan karaan laba ilaahoo labaduba xaq yihiin, wax jira inay yihiin, waa baatil taasi. Laakiin hal lihada wujuud fi lkhaarij? Wax xaqiiqadii waaqaca marka loo yimaado jira miyuu yahay? Maya. Low kaana fiihima aalihat ila allahu lafasadata, ilaah quro xaqa baa jira. Haddii ilaahyo badani jiri lahayn caalamkani wuu fasahaadi lahaa oo la isku qabsan lahaa. Waddan quraan laba boqor oo siman ama labada madaxweyne oo simane aanay ka talin karin, maxaad laba ilaahna umalaynaysaa? Marka maa laa yutasawaru wujuuduhu fi lkhaarij ama laa yaxtamilu alwujuud alkhaariji waa isku mid un. Mustaxiil baa kaa la dhaha, mumtanicna waa la dhahdaa. Kaan yakhluq allahu milahu waa mustaxiil, waa mumtanic oo laa yaxtamilu dalika alwujuud, waxaasi wax dhici karoo suurtoo amaba ahaba. Wakadalika kaan yafna allahu subxaana wa tacaala, kaan yufniya allahu nafsahu, iyaduna waa arrin mustaxiil oo mumtanica oo wax dhici karaba aan ahayn. Saddexaasi ashyaadu u qeybsameen: mumkin, waajib iyo mustaxiil. Anu nimaadna haddaba saddexdaasu mar hadday ashyaadu yihiin, qudradu maxay ku tacalluqdaa oo maxaa la odhan karaa Ilaahay qaadir buu ku yihi? Qudrat llahi tatacalaq bilmumkinaat, Ilaahay qudradiisu waxay ku tacalluqdaa ashyaada mumkinkaa ee wujuud iyo cadam labadaba ixtimaala. Qudrada Ilaahay kuma tacalluqdo shay mustaxiila oo mumtanica. Oo haddii lagu weydiiyo tusaale ahaan, hal illaahu yaqdiru an yakhluqa milahu, su-aashaasaa lagu weydiiyey, laa taqul yaqdir walaa taqul laa yaqdir, wuu awoodaa ha odhan, ma awoodana ha odhan, ee waxaad tidhaahdaa hada mustaxiilu mumtanic waqudrat llahi laa tatacalaqu bilmustaxiilaat, Ilaahay qudradiisu waxyaaba mustaxiilkaa kuma tacalluqdo. Wallahu calaa kuli shayin qadiir marka la leeyahayna dee shay baa la yidhi, mustaxiilka mumtanica ahina shay maba ahaba. Qof buu dihnigiisa iyo maskaxdiisa shay ku noqon karaa oo ay sawiran karta, laakiin laysa bishayin lahu wujuud fi lkhaarij, wax markaa jiritaan inta qofka maskaxdiisa ka baxsan wax jiritaan kule maaha. Marka qudrat llahi tatacalaqu bilmumkinaat, wakadalika laa tatacalaqu bilwaajibaat, sidaanay mustaxiilaadka ugu tacalluqin. Waajibkii dee isagoo aba xaasilba, ila jiritaan la-aan maba ixtimaalabe. Marka waa taxsiil xaasilna dee waa mustaxiil, shay xaasil marka horeba ah in mar labaad la xaasiliyaana waa mustaxiil weeyi, marka mumtanicun bay unoqonaysaa. Marka halka uhi qudratu likuli maqduurin jucil, cumuumka ay kulli faa'iideyneysaa waa cumuum nisbiya weeyi, oo likulli maqduurin oo mumkinin baa loo jeedaa, ila mumkinun baa maqduur noqon karee, mid la awoodo noqon karee, oo mustaxiil iyo waajib ma aha maqduur iyaga laguma sifayn karo. Marka likulli maqduurin mumkinin.
Cilmigii baa yimi. Cilm llahi yatacalaqu bihalaath, cilmiga Ilahay saddexda uu ku tacalluqaa: bilmumkinaat walwaajibaat walmustaxiilaat. Ilaahay subxaana wa tacaala shayga mawjuudkee jira waa ogi, ka macduumka ee mid jira noqon karana Ilaahay waa ogi, shayga waajibkaa ee jiritaan mooyaane wax kale aan aqbali karina Ilaahay waa ogi, mustaxiilkana Ilaahay waa og yahay haddii uu dhici lahaa sida uu noqon lahaa, oo walow rudduu lacaadu, haddii la celin lahaa addunyadii lagu celin lahaa kufrigii iyo xumaantay ku jireen bay dib ugu noqon lahaayeen. Waa mustaxiil taasi in adduunyadii dib loogu celiya. Xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha anahum laa yarjicuun. Ee mustaxiilkaa halkaa waxaad isweydiin kartaa tusaalahaasoo kale marka la sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanu awoodin kuwii dhintay inuu adduunyada dib ugu soo celiyo? Mustaxiilkaa laba ah, mustaxiilu lidaatihi iyo mustaxiilu ligayrih. Wax iskii mustaxiilu ah oo wujuudu ilaahin maca Allahi waa mustaxiilu lidaatih, wax iskii mustaxiilu ah weeye. Raddu lmowta ila dunya, kuwii dhintay in adduunyada dib loogu soo celiyo inta la nooleeyana mustaxiil lidaatihi maaha, wax iskii mustaxiilu ah maaha, laakiin waa mustaxiilu ligayrihi, arrin kale awgii uu mustaxiil u noqdayo, lianna Allaha akhbara ana dalika laa yaqacu, Ilaahay baa ku warramay arrinkaas inaanu dhac ahayn. Waxaa la mida ru'yat llahi fi dunya yaqdatan, qofku inuu Ilaahay arko isagoo adduunyadan jooga oo soo jeeda weliba waa mustaxiil. Inaka lan taraani walakin indur ila aljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraani. Laakiin mustaxiil lidaatihi maaha, waa mustaxiilu ligayrihi, oo arrin kale awgii mustaxiil u noqday, shay iskii mustaxiilu ah maaha. Marka qudradu waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka, cilmiguna mumkinaadka, waajibaadka iyo mustaxiilaadkaba uu ku tacalluqa. Jucil waa la yeelay buu ihi qudratu Ilaahay awooddiisa likulli maqduurin, mid kasta oo la awoodo ayaa loo yeelay, oo biqudrat llahi tatacalaq bikulli mumkinin. Wa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisuna shamil waa koobsaday likulli macluumin, mid kasta oo macluuma oo waajiba ama mumkina ama mumtanica, kulli ah ama juzi ah. Munfaridun, Ilaahay waa mid la gooni noqday bilkhalqi, abuurista iyo watadbiiri maamulista. Jalla Ilaahay waa ka weynaaday can ishabiihi, mid u eegi inuu jiro iyo wanadiiri mid lamidi inuu jiro. Waa arrin Ilaahay uu ka wen yahay oo uu ka sarreeyo. Alkhalqu halkan waxaa looga jeeda aliijaadu min alcadam, shayga oon jirin in la jirsiiyo, Ilaahay baa la gaara. Khalqiga mar waa loo sugaa makhluuqaadka, oo kii wax sawiray, wax ruux la sawiray waa taloonay yowma alqiyaama axyuu maa khalaqtum, iyo fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Khalqiga Ilaahay uu la gaar yahay iyo khalqiga makhluuqaadka qaarkood sifo looga dhigo way kala duwan yihin. Alkhalqu aladii yanfarid allahu bihi huwa iijaadu shay min alcadam. Khalqiga iyo abuurista Ilaahay uu la gaaryahay waa shay aan jirinba in la jirsiiyo. Waalkhalqu aladii yumkin an yatasifa bihi almakhluuq, khalqiga uu makhluuq ku sifoobi karaana waa maxay? Waa taxwiilu shay min suuratin ilaa suuratin ukhra, waa shaygii Ilaahay uu jirsiiyey uun muuqaalkiisii hore in laga bedelo oo mid kale loo bedelo. Oo ashyaadan dadku ay sameeyaan marka hore waxyaabo kale ayay ahaayeen. Iminka masaajidkani suuruu leeyahy, muuqaal buu leeyahy. Muuqaalkani marka hore sidan mu ahayn, sibidh iyo ciid iyo bir waxaasaa laysu geeyey. Waxaa bani aadamku may sameynaya, Ilahay baa sameeyey oo iyagoon jirin jirsiiyey. Bani aadamku waxa quru soo kordhiya waa maxay?
Suuradii ciidnimo iyo birnimo iyo sibidhnimo waxaa inuu ka bedelay oo suuradan dhismanimo u yeelay. Waxaasoo looxi asal ahaan geed Ilaahay uu abuuray bay ahayd. Bani aadamku dee looxan muu abuurin oo isagoon jirin muu jirsiin. Geedkii Ilaahay uu abuuray unbuu intuu googooyey marba sawir iyo muuqaal kale u yeelaya. Marka khalqiga bani aadamka loo tiiriya waa kaas, taxwiilu shay min suuratin ilaa suuratin ukhraa. Ilaahay munfaridun bilkhalqi weeye, shay aan jirin in la jirsiiye isagaa la gaara. Ficilkaa cid Ilaahay la wadaagtaa ma jirto. Wallahu khalaqa kula shay, Allahu khaaliqu kuli shay, alaa lahu alkhalqu walamru. Watadbiir buu Ilaahay la gaar yahayoo umuurta khalqigiisa Ilaahay isagoo qura ayuunbaa maamula. Oo yudabiru alamra min alsamaai ila alard. Jala caduma, Ilaahay waa ka weynaaday can ishabiih, mid shabaha iyo wanadiiri mid lamida. Halkan wuxuu ka gelayaa beytkan 29aad sifaadka ay Ilaahay subxana wa tacaala u sugayaan ashcariyadu. Ariiqatu ahli sunna waynu garanayna, wa ihbaatu ma ahbatahu allahu linafsih fi kitaabihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu min gayri taxriifi walaa tactiil wa min gayri takyiifin walaa tamhiil. Waa in sifo kastoo Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay inay sifo u tahay, ama rasuulku uu xadiid saxiixa ku sheegay, in Ilaahay loo sugo, iyadoo aan sifada la diidahayn, lafdi ahaan loo diidahayn ama macno ahaan aan loo diidayn, ama aan la leexinayn oo macno kale oo kii daahirkeeda ahaa mid aan ahayn aan loo yeelahayn, sida iyadoo kale in la idhahdo waa qudra, qadabkii oo kale in la idhaahdo waa ciqaab ama waa iraadat lciqaab, alraxma oo kale in la idhaahdo waa thawaabkii ama waa iraadatu thawaab, iyadoo aan sifaadka Ilaahay lagala mid dhigahayn kuwa makhluuqa, iyadoon sifaadka Ilaahay kayfiye iyo qaab aan loo sheegahayn. Kayfiyada sifaadka Ilaahay waa majhuula, kayfiye sifaadka Ilahay waa leeyihiin lakiin waa majhuula oo garan mayna inagu. Ilaahay subxana wa tacaala maynaan arag, wax la midana maynaan arag oo maba jiraba. Ilaahayna sifaadkiisu kayfiyada ay leeyihiin, wejigiisa iyo yadiisa iyo kuwa lamidkaa inooma sheegin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa inoogama warramin. Madhabkaasi madhabu ahli sunna waa almadhab almuwaafiq lilqur'aani wasunna, waa waddada qur'aanka iyo xadiidka nebiga saxiixa waafaqsan, waana waddadii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabada. Rasuulku aayadaha qur'aanka dadka waa u akhriyey, macnaha ka muuqda mid khilaafsanna uma sheegin, iyagoo dadku xagga aqoonta iyo fahamkaba ku kala duwanaa. Axaadiidana de waaba hadalkii nebiga oo khaataba annaasa bi hadi axaadiid, axaadiidaasuu dadka kula hadlay. Wa kaana annaasu yatafaawatuuna fi lcilmi walmacrifati walfahm. Haddii macnaha daahirka ka ah ee qofka maqla ama akhriya markiiba uu ka fahmayo midaan ahayn ee axaadiidaasi leedahay, rasuulku calayhi salatu wasalaam isaga ayaa sheegi lahaa. Wahaakada facala asaxaaba. Waa ka yihi Mujaahid oo taabicihi: caradtu lmusxafa cala bni Cabaas halaaa maraat uqifu cinda kuli aaya. Saddex jeer baan musxafka Cabdillahi bni Cabaas ku dul akhriyey, weliba aayad walba markaan akhriyo waan joojinayo oo dee aayaddan ii fasir baan odhanayay. Daahirka qur'aanka wax khilaafsan oo Cabdillaahi bni Cabaas uu ku fasiray ma jiro. Haddii aayadaha qur'aanka sifaadka Ilaahay ka hadlaya ay lahaan lahaayeen macnaha daahirka ka ah mid khilaafsan, hal tadunu ana Cabd Allahi bni Cabaas yaskutu can hada? Omalaysa Cabdillahi bni Cabaas cilmigaa dhan inuu Mujaahid iyo ardaydiis kale ka qarin lahaa oo daahirka unuu u akrin lahaa? Wahaakada saa'iru saxaaba, saxaabadii kalena waa sidaas, aimat lhuda waa sidaas. In sifaadka Ilaahay la diido, lafdan loo diido oo tactiil lafdiga lagu sameeyo oo laysa lilahi yadun, ama macna loo diido oo lilaahi yadun walakin macnaha alqudra, Ilahay yad waa leey, laakiin yad qudraa looga jeedaa. Waa arrin beri dambe soo darise weeye oo bidca markaa muslimiinta lagu soo dhex tuuray ah. Sheekhu saynu sheegnay muqadimadan kolley maadaama ictiqaad ay ku saabsantahay, dee ictiqaadkiisiiyo madhab alashcariy oo madhab mar dambe soo dariyey ayuu ku wadaa. Ashcariyo kolley waxay mareen iyaga laftoodu maraaxil kala duwan. Laba marxaladood baa la isugu celin karaa: marxalat lmutaqadimiin, Abulxasan Alashcari iyo Baqilani iyo Bayhaqi iyo qolooyinkaa hore. Qolooyinkaasi asifaat alkhabariya oo dhan ilahay waa u sugi jireen, asifaat alati laa tahbutu ila bisamc bidaliil almanquul ee caqliga aan lagu gaari karin, Ilahay subxana wa tacala waa u sugi jireen. Sifaatu sabcahan ashcariyada mutaakhiriinta ay sugaanna waa sugi jireen. Asifaat alikhtiyaariya oo dhanna waa awili jireen, macno kale u sheegi jireen. Ashcariyada mutaakhiriintaa iyaga laftoodu mutawasitiin iyo mutaakhiriin ba ahaayeen, laakiin xagga sifaatka, xagga dalaa'ilkii bay ku kala duwanaayeen waxaa la daliishanayo, lakiin xagga sifaatka la sugayo waa isku mid un bay ka ahaayeenoo sifaadkii khabariga ahaa, sifat lwajhi walyadayn alasaabic, mutaqadimiintooda ay sugi jireen way anfiyeen, way diideen. Sifaatul afcaalkiina waa diideen. Waxa ku soo hadhay ee sifaat hubuutiya ah oo ay leeyihiin waa macaani zaa'ida cala adaat, waa macnayaal Ilaahay ku sifaysay oo daatadiisa dheeraad ka ah, waa toddoba. Haddana kutubtooda qaar waxaa ku xusan inay 20 sifo Ilaahay u sugaan. 20-kaas sifo haddaad u fiirsato, toddobadaasunbaa ka soo baxaya. 20-ka sifo afar qeybood bay u qeybiyeen. Asifaat nafsiya bay dhaheen. Sifaat nafsiya waa sifaat alati tadulu calaa nafsi الdaat walaa tatadamanu calaa macnan zaa'ida cala adaat. Waa sifaatka Ilahay daatadiisa un tusinaya, macno daatada dheeraadka aan tusinahayn. Waa sifat lwujuud bay dhahaan taas, waa sifo qura, waa sifat lwujuud. Nooca labaad waa sifaat salbiya oo waa sifaatu addaalatu calaa nafyi maa laa yaliiqu billah, waa sifaatka tusinaya ilahay in laga anfiyo loo diido waxaan Ilahay ku habboonayn. Wahiya khamsun, waa shan. Marka shanta xagga lafdi ahaan sifaat hubuuti oo kale ayay u dhigmayaan, laakiin dee sifaatu salbiya bay u bixiyeeno nafyi bay uga jeedaan. Oo alqidam oo kale iminka horeynta dee alxuduuth ayay uga jeedaanoo dee nafyu lxuduuth can illah, soo darin ilahay in laga anfiyo. Albaqaana fanaa in ilahay laga anfiyo. Mukhaalafat alxawaadithna dee mushaabahat alxawaadith in ilahay laga anfiyo. Alqiyaamu binafsina in ilahay laga anfiyo cajzi. Alwaxdaaniyatu in ilahay subxana wa tacala laga anfiyo annid shariik. Shantaasina waa sifaatu salbiya bay yidhahdaan. Marka haddaad u fiirsato sifaat Ilaahay subxana wa tacaala ay u sugayaan maaha, waa sifaat sifatu naqsi o Ilahay ay ka anfinayaan. Sifaatu naqsiga nafyigoodu uu ku soo arooray fi lqur'aan wasunana, dee haddii loo fiirsado kuwan waa ka badan yihin. Nooca saddexaad waa sifaat lmacaani. Sifaat lmacaani maxaa looga jeedaa? Waa sifaatu addaalatu calaa macnan zaa'idan cala daat, waa sifaatka tusinaya macne daatada Ilaahay zaa'id ka ah. Wahiya sabcu, toddobada macruufka ah: xayaat wa cilmu qudrat wa iraada, kalaamu wa ibsaaru wa samcu maca albaqa. Marka baqaaga waa kitaabkana ku dara, waynu u iman doonaaye halka uu ku jire, halkiisa waxa weeyaan basarka ayaa geli doona. Marka isagu sideed buu kaga dhigay. Matniga markaynu eegnana basarkii baanu sheegin oo asamcu unbuu sheegay.
Oo laazim u ah samca. Waynu ka hadli masaladaas. Almi waa toddobadaa sifo: sifat alxayaat iyo sifat alcilm iyo sifat aliraada iyo sifat alqudra iyo sifat alsamc iyo sifat albasar iyo sifat alkalaam. Waa toddobadaas sifaat almacaani bay yidhahdaan. Nooca afraad oo waxa u yaqaanaan asifaat almacnawiya. Sifaat almacnawiyu waa kuwan uunoo qaab xaala loo dhigay. Waxay idhahdaan alatii tuhbatu xaalan lilmawsuuf, waa ta ka ku sifaysan qaab xaala loogu sugo, xaalkii naxwaha. Walaa yuusafu alxaalu bilwujuud walaa bilcadam, xaalkaasoo wujuud iyo cadam, jiritaan iyo jiritaan la midna lagu sifaynay. Waa kuwan la dhaha kownuhu xayan, kownuhu caaliman, kownuhu qaadiran, kownuhu muriidan, kownuhu samiican, kownuhu basiiran, kownuhu mutakaliman. Marka waa toddobadii un. Marka labaatankaasi marka la isu celiyo wax sifaat thubuutiye ah, toddobadaa sifaatulmacaani ay u bixiyeen baa ku jira. Musanifku markaa wuxuu yidhi: xayun ilaahay waa mid nool, muriidun ilaahay waa mid wax doona, qaadirun ilaahay waa mid wax kara, wax walba kara, callaamun ilaahay waa wax walba oge. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday albaqaau, baaqi ahaansho iyo sii jiritaan dhammaansho aanu ka dambayn. Wasamcu baa ilahay usugnaaday maqal, walkalaamu baa ilahay usugnaaday. Markaa toddobadii sifee sifaatulmacaaniga ahaa ashcariyadu ay sugayeen, maxaa ka maqan? Sifatulbasar baa ka maqan. Markaa sifatulbasar muxuu u sheegi waayey? Toddobada waa ku jirtaaye. Waxay leeyihin iktifaan canha bisifati samci. Mar hadduu sifatu samci sheegay, basarkuna waa la sheegan yahay oo way islaazimaan labadaasiyo, had iyo jeeraale waa la wada sheegaa oo ma kala hadhaan fi lqur'aan alkariim. Markaa mid haddii midkood la sheegay, kii kale waa la socda. Sifada halkan toddobadii dheeraadka ku ay waa albaqa. Sifatulbaqaana sifaadkeebay ku jirtaa waynu nidhi? Asifaat salbiya, oo dee baqaaga waxaa looga jeedaa cadamu lfanaa, in ilaahay mid dhammaanaya aanu ahayn. Wayabqa wajhu rabbika, kulu shayin haalikun ilaa wajhu rabbik, ilaa wajhu. Ayib, marka sifaadkii sifaat salbiyu midhkaa ka soo qaaday. Sifaat lmacaanigii toddobadaana lix buu sheegay oo sifatulbasr buu ka tegey, maadaama sifatu samci ay had iyo jeer la socoto xagga sheegista, taasuu kaga kaaftoomay. Ayib, kalaamuhu buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala hadal. Markaa toddobadan oo qura maxay u sugeen? Lianna alcaqla dalla calayha, yacanaa caqliga ayaa tusiyey makhluuqaadkan abuurkooda iyo itqaanintooda iyo waxay tusinaysaa inuu cilmi leeyahy. Midaan noolaynina markaa cilmi ma yeeshee, cilmiguna caqlan wuxuu tusinayaa inuu Ilaahay xayi. Ka xayigaayna dee kama marnaado samac iyo basar iyo kalaam. Ha qudradana abuurista Ilaahay makhluuqaadka oo inuu abuuray bay u daliishadeen. Iraadadana maxay u daliishadeen? Takhsiiska uu qaarba wax ku gooni yeelay. Marka caqligaa sugaya bay dhahaan toddobadan. Toddobadan waxaan u sugnay caqligaa sugaya, inta kalena waxaan u diidnay caqligaan sugahayn. Taana jawaabteedu waxay noqonaysaa biikhtisaar haddaynu soo koobno: alcaqlu laa makaana lahu aw laa majaala lahu fi baabi asmaa illahi wa sifaatih. Caqligu meel kuma laha magacyada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay, waa samciyun maxdun, oo daliilka iyo waxyigun baa loo ictimaadaa, waayo waa arrimo geybka ku saabsan. Allahu subxana wa tacala binisbati ilayna waa geyb, geybna caqli kama sheekeyn karo. Qofka caqligiisa yidha Ilahay sifaat baan ugu sugaya aan adilada kusoo aroorina, yaftari cala Allah, wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun ayuu ku dhacaya. Iyo walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasra walfuaada kulu ulaika kana canhu mas-uula. Ta kale waxaa la leeyahay cuquusha dadku way kala duwan tahay, caqliga miisaankaahi waa kee marka baabkan la joogo sifaadka Ilaahay?
Ee wuxuu sugana Ilahay loo sugaya, wuxuu diidana la diiday. Ila aduuna caqli baad leedahay, kana caqli buu leeyahay, kana caqli buu leeyahay, walcuquulu mutafaawita. Ta saddexaad waxaa la leeyahay sifaadka aad tidhaahdeen caqligaa sugaya, kuwa aad diideen qaarkood sida kuwan caqligu u tusinayo si ka xoog badan buu u tusinaya, oo tusinta uu ixsaanku tusinayo, samafalka Ilaahay khalqigiisa u samafalo, Ilaahay raxmaddiisa ayaa ka weyn tusinta waxa weeyaan takhsiisku uu tusinayo iraadada. Oo dadka xataa caamatu nnaas ee diinta aan aqoon u lahayn, Ilaahay subxana wa tacaala wanaagga addoomihiisa uu sameynaya, nicamka uu siinaya, inay raxmaddiisa daliil u tahay way garanayaan, soo ma? Laakiin dadka inta garanaysa kala duwistan Ilaahay makhluuqaadkan oo abuuray uu kala duduway inay daliil u tahay inuu muriid yahay, waa in dee masaladan akhriday oo ama wax dhigatay ayuunbaa garan karta, masaa-ishan ay soo martay. Ayib, marka waxaa la leeyahay sifaadka kitaabkiiyo sunnaha ku soo arooray qaacido qura u wada yeela oo wada suga sida ahlu sunnaha, ama wada diida sida muctasilada iyo jahmiyada iyo kuwa falaasifada iyo kuwa ka sii daran baatiniyada iyo. Laakiin badhna waanu sugaynaa, badhna waanu diideynaa, taasi waa tanaaqud. Oo haddii la idhaha kuwa kale maxaad ku diideen, waxay odhanaysaa lianna ihbaatahaa yaqtadi tamthiil, waa sifaadkan makhluuqaa leh haddii Ilaahay loo sugo tamthiil baa taa ka dhalanaysa, in khaaliqii makhluuqii lagala mid dhigay. Waxaa la leeyahay kuwan aad sugaysaan laftooda makhluuqu wuu ku sifoobaa, makhluuqaat sifat lxayaat le baa jira, xay iraaday leeyihin, ko iyagu wax kala duduwaya. Ninkii masaajidkan dhisaya albaabka oo halkaa ka dhigo oo halkaa daaqadda uu ka dhigi waayaa, iraaday ku timi, soo ma? Doonis bay ku timi. Samac iyo basar iyo kalaam iyo qudre iyo makhluuqaadku ay leeyihin. Maxay odhanayan? Waxay odhanayaan sifaadkaas khaaliqu maruu ku sifaysan yahay kuwii makhluuqoo kale maaha, oo khasaa'is bay ku kala duwan yihiin. Aslulmacnaa ha wadaagaan qudrada Ilahay iyo qudrada khaaliqu, laakiin qudrada Ilaahay waxay leedahay khasaa'is, waxyaaba ay la gaartay, mumayizaat, waxyaaba soocaya ta makhluuqa ay kaga duwantay. Saa awgeed ihbaat lqudrati lilah waa tusaale laa yaqtadi tamthiil ba odhanaya, sooma? Biikhtisaar waxaa la odhanayaa quluu hada alqowl fi jamiici sifaat illah, sifaatka Ilaahay oo dhan dee intaasun ka dhaha, oo intaad u wada sugtaan waxaad tidhaahdaa un sifaatkan waxaanu ugu sugaynaa Ilaahay calaa wajhi yaliiqu billah, si Ilaahay subxana wa tacaala munaasib ku ah, oo laa yumaathil aw laa tumaathil sifaat almakhluuqiin. Tanaad leedihiin ihbaatu sifaat iqtadi tamthiil lah, taasi waa kalad caqlan wa xisan wa sharcan. Sharcan waa u qalado, Ilaahay baa intuu sifaatkan isku sifeeyey haddana sheegay kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Marka warka Ilaahay wada qaata, laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir, laysa kamilihi shayun ha qaadanina wahuwa samiicu lbasiir, tana la qaata. Qul huwa allahu axad allahu samad, sifaatkaasaa la sheegay. Lam yalid walam yuulad kuwaasaa laga anfiyey. Walam yakun lahu kufuwan axadna waa la yihi. Waakada falaa tadribu lilahi alamhaal wa antum taclamuun. Wareerkaaba maydaan gasheen haddaad aayaadka iyo axaadiida sifaatka sugaysana qaadan lahaydeen, aada raacin lahaydeenna kuwa tamhiilka diidaya oo le sifaatka Ilaahay kuwa makhluuqa la mid maha. Xisanna arrintaasi waa u kalado, makhluuqaadka waxaynu ku dhex aragnaa kuwa aslu sifaat wadaaga, haddana wadaagista aslu sifa ama almacna alkuli lisifa, wejinimada, gacannimada, almacna alkuli waa ka iyo aslu sifa aynu ujeednaa, doonista, asalka doonista, yaani makhluuqaad wadaaga baynu aragnaa.
Haddana taa aanay ka dhalan isku mid noqdaan, oo annamlatu laha yad, walinsaanu lahu yad, walfiilu lahu yad. Asalka macnaha yadnimada ama gacannimada saddexdaaynu sheegnay way wadaagaan. Fahal lazima min dalika tamaathul, inay isku mid noqdaan miyay taasi ka laazimtay? Maya. Alyad waxaa la wadaagaa cinda alidlaaq waltajriid, markaan cidna loo idaafayn. Mar haddii cid loo idaafeyo la dhaha yad linsaan, yad lqirdi, yad lfiili, yad namlati, idaafadaasi waxay keenaysaa mid waliba inay tahay ciddaa loo idaafeeyey mid munaasib ku ah, oo tii cidda kale loo idaafeeyey aan la mid ahayn, oo leh khasaa'is iyo mumayizaat gaara, waxyaaba ay la gaar tahay oo yadda kale cidda kale loo idaafeeyey ay kaga duwan tahay. Haddii adiga lagu dhahdo ka waran, hal laka yadun, gacan ma le? Saa tihi ha. Hal linnamlati yadun, quraanjadu gacan ma le? Saa tihi ha. Idan yaduka mithlu yadi namla. Markaa dee haddaad u gacan leedahay, quraanjaduna gacan leedahay, gacantaadu waa gacanta quraanjadoo kalea lagugu yidhi. Hal taqbalu dalika? Arrintaa ma aqbalaysa? Waa maya, sooma? Ida kunta laa taqbalu dalika fi xaqi lmakhluuq, fakayfa taddaciihi fi xaqi alkhaaliq? Haddaad arrintaa aqbalayso marka makhluuqaadkii la taagan yahe laga hadlayo, allaha khaaliqa marka laga hadlayo sidaad u aqbalaysa. Ayib, wuxuu yihi kalaamuhu, ilahay hadalkiisu, ka wasfihi, ay kaain waa mid ahaaday ka wasfihi, ilahay sifaatkiisii oo kale, alqadiimi ahaa mid horeeyey. Lam yuxdith ilmasmuuca, ka la maqlay ma soo darin Ilaahay, lilkaliimi, kii lala hadlo Nebi Muuse uma soo darin. Lam yaxduthna waad odhan kartaa, ma soo darin almasmuucu, yacnaa ka la maqlay Nebi Muuse uu maqlay, lilkaliimi, kii lala hadlo Nebi Muuse yanaa uma soo darin. Marka sifaadka Ilahi subxana wa tacala ay usugayaan ee toddobada ah, khaalafuu ahla sunati fi ariiqi ihbaatiha. Ahlu Sunna waxay ku khilaafeen dariiqa sugisteedoo dee caqliga sugay bay leeyihin, sooma? Ila haddii naqli qura loo ictimaadayo, sifaadka kalena halkaasun bay mari lahaayeen. Waxaa kaloo ay ku khilaafeen ahlu sunnaha fii axkaamihaana way ku khilaafeen. Sifatulkalaam buu gooni uga hadlay. Ahlu Sunna waxay leeyihin sifatu lkalaam waa qadiimat nawc, xaadithat laxaad. Ilaahay weligiiba sifatulkalaam waa lahaa, soo war cad maaha, oo mar aanu mutakalim ahayn oo sifada aanu lahaynima may soo marin, oo aslu sifa ilaahay uma soo darin. Laakiin afraadda kalaamku, inuu Nebi Muuse la hadlay, inuu Jibriil la hadlay, inuu Nebi Aadam qiyaama la hadli doono, inuu Nebi Maxamed la hadlay, waa shay soo dariyey isagu oo waktiga Ilaahay uu doono dhaca. Oo axaadu alkalaam waa xaadithun mutajadid, mid soo dariye oo soo cusboonaada, oo mutacaliqu bimashii'at illah, oo Ilaahay doonistiisa ku tacalluqa. Taa iyada waa khilaafsan yihiin ashcariyadu. Waxay leeyihiin sifatu lkalaam waa sifa qadiima, kalaam xaaditha oo soo dariya fii waqti min alawqaat, oo Ilaahay uu ku hadlo oo waktigaa wakti ka horreeyay aanu ku hadal ma jiro. Kalaamkuna waxay leeyihiin waa kalaam nafsi ah, ee kalaam xuruuf iyo sawt dhawaaq leh oo Ilaahay uu ku sifoobaa ma jiro. Soo war cad maaha? Maxaa dhacaya haddii kalaam sawt iyo xuruufle Ilahay lagu sifeeyo? Lawaasimtii bani aadamku uu lahaaye hadalkuu ka dhalan jiray inuu Ilaahay leeyahy baa ka dhalanaysa bay leeyihin, oo dee lisaan iyo lahaad iyo waxaan dee xubnaha halan ku samaysa. Markaa si aan kuwaa Ilaahay loogu sugin, waa in kalaam bixarfin wa sawtin Ilaahay laga anfiyo. Bad bay gelayaan, soo ma? Marka u horeysaba Yatasawaruuna ana sifata almudaafata ila Allah bikhasaa'isi wamumayizaati sifaati almakhluuq. Marka u horeysa ba tasawurkaasay ku dhacayaan tamhiilka ah. Oo sifadii Ilaahay loo idaafeeyey maxay ka suuraysanayaan? Waxay ka suuraysanayaan waxyaabihii sifaadka makhluuqu ay la gaarka ahaayeen ay ku soocmayeen. Dabeetana maxay xal ka dhigayaan? In sifadii Ilaahay laga anfiyo si aan tamhiil loogu dhicin. Soo war cad maa taas? Marka kalaam ullahi laysa bixarfin wa sawtin bay leeyihin, ma jira kaas. Kalaamka Ilaahay waa kalaam nafsiya. Nafsi maxaa looga jeeda? Haddaan yana tusaale idin yeelo, iminka gurigaaga markaad fadhiday, tusaale casar kadib baad guriga fadhiday, ama anigu markaan guriga fadhiyey galabta, kuntu fii beyti, maan hadlahaynoo xuruuf iyo dhawaaqtoonayga muu soo baxahayn, laakiin dee waxbaan ku fikirayay inaan waxaa idhaahdo, waxaa sameeyo, waxaa dersiga halkaa markaan marayo, masaladaa sharaxo, taa waxaas waxaan ku dhawaaqayo on ku hadlayay mu ahayn, laakiin wax qalbigeyga ku qumay oo macaaniya ayuu ahaa. Kalaamka nafsiga waa kaas bay leeyihin. Waayahaye, sidee loo gartaa qul huwa allahu axadan? Lafdi ahaan, ereye ahaan iyo dhawaaqaan Ilaahay uma odhan bay leeyihin. Macnaheedun baa Ilaahay daatadiisa ku qumay, macnaha inuu Ilaahay waaxid yahay. Deetana dee waa laga cabiray ama waa laga xikaayooday. Ashcariyadu waa xikaayo bay leeyihin can kalaam illah, kalaamki Ilaahay nafsiga ahaa canjilid la canjilay weeye. Maaturidana waxay leeyihin waa cibaara can kalaam illah, waa wax laga cabiray. Oo cabirista macnaheed waa maxay? Waa qof baa tusaale ahaan laa waa abkam maa yatakalam, adaa fahmay inuu leeyahay biyaan doonaya, biyaan doonaya, isagu xuruuf iyo dhawaaq ahaan ugumu dhawaaqin, laakiin macnaheedaa qalbigiisa ku qumay. Deetana adaa ka cabiray oo yihi wuxuu leeyahay biyaan doonaya. Marka Ilahay waa laga cabiray oo bimacnaa waa laga yidhi ama waa loo yidhi oo kale ayay ka dhigantay. Ayib, waxyaabo la yaab leh ayaa arrinta noocaasiya ay ka ratibeen oo waxay idhahdeen kalaamka Ilaahay mid horreeyey iyo mid dembeeyey iyo qaybsan iyo suurado iyo xuruuf iyo kelimaad iyo amar iyo nahyi waxaa ma kala leh. Aqiimuu salaata iyo walaa taqrabu zina waa isku mid. Marka kalaam nafsi ay taagantay, dhawaaqun baa kala duway, dhawaaqii lagu dhawaaqay iyadoo Ilahay laga cabirayo ama laga xikaayoonayo. Towraad iyo Injiil iyo Qur-aanku waa isku mid bay leeyihin. Towraad waa Qur-aankii, Qur-aankuna waa Towraad. Injiili waa Towraad, waa Qur'aankii, Qur'aankii iyo Injiilina waa Towraad. Waxa qura kala duwan waa maxay? Waa luqada lagu cabiray. Oo haddii luqa alcarabiya lagu cabiro waa Qur'aan, haddii luqa alcibriya lagu cabirana waa maxay? Waa Towraad. Asiryaaniya haddii lagu cabirana waa Injiil. Laakiin markuu ahaa macne qaama bidaat illah isku wada mid buu ahaa. Tacbiir cabiristan la cabiriyo, xikaayadan laga xikaayadun baa kala dududay. Bal warka noocaas adu ka war. Adiladuna sidaasi ka duwan bayna tusinaysaa, oo Ilaahay sifatulkalaam inuu lahaa, markuu doonana Ilaahay inuu hadlo bixarfin wa sawtin. Imise aayadoodoo Qur'aana baa nidaa sheegay? Waid naadaa rabuka Muusa an iti lqowma aalimiin, iyo aayaadka la midka ah, wanaadaynaahu min janibi tuuri layman. Nidaagu waa maxay? De waa sawdka murtafica, soo maha, kor loo qaado. Nidaa lama yidhaahdo waxaan sawd lahayn. Sawdkuna laabudda inuu hadduu dee macna tusinaya inuu xuruuf lahaado. Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisu inaya mutacaliq bimashiyaatihi waxaa tusinaya dee adilo badan oo Ilaahay Nebi Aadam buu la hadli doona iyagu, laakiin waxay leeyihin Mar un buu Ilaahay waxaas Ilaahay daatadiisa ku qumay un, oo may dhicin inuu mar la hadlay Nebi Aadam, marna Nebi Muuse, marna Nebi Nuux, marna Nebi Maxamed. Waxaanoo hadalay isku mar unbuu dhacay, waana isku mid. Hadalku Ilaahay Nebi Aadam ku odhan doono ya Aadamu akhrij bactha naar, iyo hadalku Ilaahay Nebi Muuse ku yidhi aniti lqowma aalimiin, waa isku mid. Cibaarada laga cabirun baa kala duday. Waa si walaa taqrabu zina wa aqiimu salaata isugu midka ahayd. Soo cajiib maaha. Marka madhabkaas waa madhab baatila weeye. Markay leeyihiin lam yuxdith ilmasmuuca lilkaliimi, yacnaa hadalku waa macno Ilaahay daatadiisa ku qumay, waana isku wada mid. Hadal soo dariyo oo Ilaahay doonistiisa ku xidhan, Ilahay markuu doono ku hadlaa maba jira bay leeyihin. Maxay ku salaysan tahay? La soco masaladii ku saabsanayd xuduuth alxawaadith ama xuduuth alacraadki. Oo haddaynu idhaahno Ilaahay markuu doonay buu Nebi Aadam la hadlay, markuu doonay Nebi Nuux buu la hadlay, markuu doonayna Nebi Muuse la hadlay, markuu doonay Nebi Maxamed, markuu doonay Jibriil buu la hadlay, markuu doonay Ilaahay qiyaamuu Nebi Aadam la hadli doona, yaa Aadamu akhrij bactha naar. Cardi oo sifo ahi inuu Ilaahay kusoo dariyeyba ayaa taa ka dhalanaysa. Walxuduuthuna waxa weeyaan waa daliil cala tagayur. Waxaan ujeeda watagayuruna oo acraadan ahayna waa daliil cala alxuduuth. Wa kownu shay xaadithana waa daliil cala anahu makhluuq. Shaygu mar hadduu xaadith noqdanaya waxay taas daliil u tahay inuu makhluuq yahay. Marka haddii kalaam Ilaahay markuu doono uu ku hadlay oo kala dambeeyey oo aynu idhaahno Ilaahay waa ku sifaysan yihi, taa waxaa ka dhalanaysa in dee aynu makhluuq ku sheegno. Marka kalaamkan uu leeyahay lam yuxdith ilmasmuuca lilkaliimi, yanaa kalaamka nafsiga ahi maaha mid soo dariyey, waa mid maxay? Nebi Muuse wakalama Allah Muusa takliima, waxay leeyihin kalaamkaas waa kalaam nafsiya weeye, maaha bixarfin wa sawt. Oo Nebi Muuse kalaamka nafsigaabuu maqlay? Haa, kalaamka Ilaahay isagoon xuruuf lahayn sawtna lahayn caqligu waa ogolaya in haddana la maqlo. Manaa macna adiga daatadaada ku qumo, qalbigaa ku qumay oo aanad ku hadal ayay cid kale kaa maqli kartaa. Saasuu dee noqonaya macnuhu. Mumkin bay leeyihin caqlan. Ha, Nebi Muuse waxaanuu maqlay waxay leeyihin waa kalaamkii nafsiga ah ee xuruuf iyo aswaad Ilaahay uu ku hadlo oo maqlay ma jirta bay leeyihin. Hadda la soco, waa masaa-isha ay ku kala duwan yihiin alashcariyatu walmaturidiya. Oo alashcariya almaturidiya waxay leeyihin kalaam ullahi laa yusmac, waa macno Ilaahay daatadiisa ku qumee, see loo maqli karaa? Waxaan la maqlay hadalkii Ilahay maa wixii laga cabiray ama lagaga xikaayooday. Ashcariyana waxay leeyihin maya, kalaamka Ilaahay nafsiga baa la maqlaaba. Masalada way ku kala duwan yihiin. Waxaa kale ku kala duwan yihiin ihbaatu sifatu takwiin. Toddobadaa sifo maaturiyada waxay ku daraan sifo sideedaad o dhan sifatu takwiin bay ku daraan iyagu, sifatu atakwiin ayay ku daraan, sifada jirsiinta dee abuuristii waxaas ay soo gelayaan. Ashcariyadu makhluuqay u celinayaan. Iminka sifo sifatu lkhalqi la yidhaha Ilahay ma ku sifaysay haddaad weydiiso waxay leeyihin maya. Haddaa wa khalaqa kula shay, Allahu khaaliqu kula shay, macnaheedu waa maxay? Wax allaale waxaa sifaatul afcaalka mafcuulkay u celinayaan, yaruduunaha wayurajicuunaha ila mafcuul, mafcuulkay u celinayaan. Khalqiga Ilahay loo idaafeynaya bimacna makhluuq bay leeyihin, waa makhluuqi ee sifa khalqi la dhaha Ilahay ku sifaysaya ma jirta bay leeyihin. Marka meelahaasi waa ku kala duwan yihin. Ayib, yuktabu waa la qoraa buu uhi, fi lawxi baa lagu qoraa qur-aanka, wa yuqra' waa la akriyaa, bilisaani carabka lagu akriyaa, kamaa yuxfadu sida loogu xifdiyo biladhaani maskaxaha. Markaa hadda la soco, iminka haddaad eegto Fatxuraxmaanka Ramli ee kitaabkan uu ku sharaxayo, waxa aynu ka sheegnay ashcariyadee kalaamullahi ku tacalluqa badankood wuu sheegayaa, isagaaba sheegaya, ahlulxaq baanu ku tilmaamaya weliba. Waxaanu sheegayaa iyaga iyo muctasiladu inay ka midaysan yihiin musxafka waxa ku qoran inuu makhluuq yahay Iyo kanuu qofku akrinaya iyo waa makhluuq. Laakiin haddaanu ashcariyanahay waxay leeyihin iltibaas baa dhacaya oo haddii dadka lagu idhaahdo alqur'aanu makhluuqun ama kalaam ullahi makhluuqun, kalaamkii ilaahay nafsiga ahaa oo macnihii ilahay daatadiisa ku qumay bay u qaadanayaan. Marka laa yudlaqu dalika ila fi xalaqati tacliim, ardayda dee arrintaa fahmi karta ee kalaamka nafsiga iyo kalaamkan makhluuqee bixarfin wa sawtin kala garanaysun baa loo sheegayaa bay leeyihin. Muctasiladu kalaam nafsiyaanay sugahayn, qur'aankan Nebi Maxamed uu akhriye masaaxiifta ku qoranna waa wax ilaahay uu abuuray bay leeyihin, wuxuu ilaahay ku hadlay maaha. Ashcariyana kalaam nafsiyun bay sugayaan. Alkhilaafu baynahum fi hada faqat, wailaa hum mutafiquun cala ana alqur'aan almaktuub fi lmusxaf makhluuqun. Marka halkan wuxuu ka sheekeynayaa dee kalaamkii nafsiga ahaa in lagu qoro fi lawx, yaana wixii laga cabiray baa ku qoran lawx, carabkana lagu akhriyo oo cabiristii laga cabiraya ama xikaayadii, kama yuxfadu biladhaani. Ha arsala ilaahay waa soo diray rusula rusushiisa bimucjizaatin, mucjizooyin buu la soo diray, daahiratin muuqda, lilkhalqi khalqiga u muuqata oo baahiraatin kuwa caqliga ka adkaado ka qaalib noqda. Khasa ilaahay waa gaar yeelay min beynihim rususha dhexdooda Maxameda, Nebi Maxamed buu gaar yeelay. Muxuu ku gaar yeelay? Wuxuu ku gaar yeelay ma sheegine, mafcuulkii buu xadfay. Markaa waa cumuum si u faa'iideeyey, bikhasaaisa buu ku gaar yeelay wey kaiira, waxyaaba badan oo la gaariyey. Falaysa ma ahanin bacdahu nebiga dabadi nebiyu nebi abadan weligii ilaa aakhir dunya nebi kale soo bixi maayo. Fadalow ilaahay waa fadilay calaa jamiici man cid dhammaantood buu ka fadilay siwaahu nebiga ka soo hadha. Fa huwa nebi Maxamed ashafiicu waa ka ergeynaya maalinta qiyaame. Walxabiibu weeye ee almaxbuubu kala jecelya lililaahi, ilaah uu jecel yahay. Marka halkan wuxuu kaga hadlay masalo rususha ku saabsan. Arsala rusulahu bimucjizaat, rusushu mucjizaat bay leeyihin, aayaat baa la yidhaahdaa oo qur'aanku uu ku sheegay, nebiguna calayh isalaatu wasalaam aaya ayuu ku tilmaamay. Mucjizana waxaa loo yihi liana hadihi alaaya tucjizu almukhaalifiina lirusul almucaaridiina lahum. Aayaddaas iyo calaamaddaa weyni waxay u awood sheeganaysaa, tabardarooda ay muujinaysaa kuwa rususha ka hor yimaada ee ka soo horjeesta. Mucjizada waxay dhahdeen waa alamru alkhaaliqu lilcaada cala jihati taxaddi, waa arrinka sidii loo bartay khilaafsan, si wixii dee Nebi Muuse lagu arkay oo kale, ushiisii dee ilaahay maska uu ka dhigay, gacantiisa halkan uu geliyay iyadoo cad uu ka soo saaray. Waxyaabay Nebi Maxamed alayh isalatu salaam lagu arkay oo ka mid tahay dayixii ilaahay subxana wa tacala uu kala dilaaciyey. Marka calaa jihati taxaddi bay leeyihin, taasoo carin ay ku jirto, oo bimacnaa laleeyahy bal car taasoo kala sameeya. Qur'aankuna mucjizaadka nebigu ka mid ah alayh isalatu wasalaam, waanu ugu taxadiyey, uu ku cariyey rasuulku bal qur'aankan oo kale inay keenaan. Marka karaamaadku way noo iman doonaane, farqi bay udhaxaysiiyaan mucjizada iyo karaamada. Waxay leeyihin karaamada lafteedu waa amrun oo khaaliqun lilcaada, laakiin calaa jihati taxaddi, intaasun bay ku kala duwaan. Karaamada waxaan la socon carin, laakiin mucjizada carin baa la socota, taasina sax maaha. Markaynu karaamada marayno insha allahu tacala ka hadli doonaa. Mucjizaadkaas waa kuwo muuqdo khalqiga u muuqday, ilaahay uu rususha siiyey, oo baahiraat lilcuquula, dadka caqligooda ka qaalib noqday. Halkana wuxuu kaga hadlay Nebi Maxamed inuu ilaahay arrimo ku gaar yeelay badan, wakhasa min beynihim Muxamadan ay bikhasaa'isa. Waxyaaba badan oo culimadu kutub ay ka qoreen baa nebigu uu la gaar ahaa. Waxaa ka mid ahaa dee nebi ka dambeeyey inaanu jirin, nebi kastoo rasuula ka horreeyay mid kalea ka dambeeyey sooma ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadho. Ma kana Muxamedun aba axadi min rijaalik walakin rasuula allahi wakhatama nabiyiin, isagaa lagu khatimay. Iyo laa nabiya bacdi buri nebigu alayh salatu slam. Haddaad tiraa Nebi Ciise isagoo ka soo degi doonana, shareecadii Nebi Maxamed buu raacayaa oo dadkana uu ku xukumaya.
Shareeco cusubna la iman maayo, tii isaga markii hore lagu soo dejiyeyna ku shaqayn maayo. Fardi afraadda ummadda Nebi Maxamed ka mida ayuunbuu markaa noqonayaa. Shareecadii Nebi Maxamedna shareeco uu wato lagu nasakhayo meesha lagaga saaraya ma jirto, isagaaba shareecadii Nebi Maxamed ku camal falaya. Marka nebiga khasaa'istiisu way badan tahay. Fuqahaa shaaficiyana kitaabu nikaax bilowgiisay khasaa'ista nebiga ku sheegaan, waxyaabaa nebigu ula gaarka ahaa, kutub gaarana culimadu way ka qoreen. Halkana wuxuu ku sheegay Nebi Maxamed inuu Ilaahay ka fadilay cid kastoon isaga ahayn oo rusul iyo malaa'ig iyo cid walba. Wuxu uhi wakhasa waa gaar yeelay Muxameda, Nebi Maxamed, min beynihim dhexdoodu gaar yeelay, bikhasaa'isa buu ku gaar yeelay. Falaysa maahan bacdu Nebi Maxamed dabadi nebiyu nebi abadan weligii. Fadalahu Ilaahay waa ka fadilay Nebi Maxamed calaa jamiici man cid dhammaanteed siwaahu aan isaga ka ahayn. Oo Nebi Maxamed waa ka yidhi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakr. Ilmo Aadam oo dhan anaa hormood u ah maalinka qiyaame. Adduunyadana saasunbuu ku yahay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Waxyaabaha nebiga Ilahay ku fadila waxaa ka mid a shafaaca, ergeyn khalqiga Ilahay uga ergeeyo yowma alqiyaama. Waa waxa wey atawasutu lilgayri fi jalbi nafcin aw dafci durin, in cid erge loogu noqdo ciddaasi wanaag inay hesho ama dhib inay ka badbaado. Marka markuu leeyahay fahuwa shafiicu, shafaaca oo dhami nebiga kuma gaar aha, ee saddex nooc oo shafaacada ka miduu nebigu la gaar aha. Ashafaacatu alcudmaa oo ah shafaacada uu u shafeeco qaadayo khalaa'iqda garoonnada qiyaamo taagan si loo kala xukumo, marka ay ka cudur daartaan Nabiy Llaahi Aadam, Nabiy Llaahi Nuux, Nabiy llahi Ibraahim, Nabiy llaahi Muusa, Nabiy llaahi Ciisa, ayaa nebigu odhanaya ana laha. Waana ta lagu fasiray almaqaam almaxmuud, casa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Shafaacada labaad waa shafaacatu liahli ljana fi istiftaaxi baab iljana, kuwa xagga jannada loo dareeriyey ayuu u shafeeco qaadaya si looga furo albaabka jannada. Ana awalu man yastaftixu baab aljana buri rasulku alayh salatu slam. Shafaacada saddexaadna waa shafaacatuhu licamihi Abi Aalib fi takfiif alcadaabi canh, shafaacadu shafeeco qaaday adeerka Abi Aalib si cadaabka looga khafiifiyo. Saddexdaasuu nebigu la gaari oo Ilaahay uu kaga fadilay malaa'ig iyo ambiye, rasul iyo shuhade iyo saalixiin. Shafaacaadka kale waa la wadaagaa. Walxabiibu lililaahi halkaa uu yidhi waxay u dhigayaan maxabadu inay khullada ka sarreyso, oo dee waxaa fiicneyd inuu yidhaahdo waalkhaliilu lililaahi. Khullada iyo maxabada siday adiladu tusisay khulladaa sarreyso, khulladu waa aclaa maraatib almaxaba, maraatibta maxabada ta u sarreysa wey, waa ta Ilahay Nebi Maxamed uu ku jeclaaday. Nebi Maxamed baana ku gaar ahayd oo Ilaahay ku fadilay. Cidda kale Ilaahay uu ku fadilayna waa Nabiy llahi Ibraahim, ittakhada Allahu Ibraahima khaliila. Rasuulkuna wuxuu yihi walow kuntu mutakhidan axada khaliila ittakhadtu Abaa Bakrin khaliila, lakina saaxibakum khaliil llah, xadiidka uu Muslim wariyey. Qolooyinkan le maxabadaa sarraysa, khullada ka sarraysa, ee odhanaya Nebi Maxamed Ibraahimu khaliil llah wa Muxamedun xabiib llah, xadiid daciifa bay deliishadeen oo odhanaya Ibraahimu khaliil llah wa Muusa najiy llah, Muuse waa kii Ilaahay la faqay, wa Ciisana waa ruuxullah, waa kii Ilaahay uu abuuray bilaa aabiyo bilaa aabe, wa kelimatuhu, wa Aadamu istafaahu llah, in Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan wa ala Ibraahima wa ala Cimraan, alaa wa ana xabiib llah, hooye ana xabiib ullahi baan. Xadiis Tirmidi baa wariyo, xadiis daciif wey. Sidaas saxdina waxa weeye alkhullatu akhasu min almaxabati. Nebi Maxamed wuxuu sheegay inaanu cidna darajatulkhullo ku jeclaanayn, laakiin maxabada dad kale u sugay waa jirta. Dadka yaa u jeceshahay? Waxa weeyaan Caaisha, wa min arijaali abuha Abu Bakr, wahaakada ya Mucaad inii uxibuka fi llah. Marka khulladaa saraysa, darajahaan saraysa. Marka Nebi Maxamed xabiibullaahina waa ahaa oo darajadaa dee waa maray, khaliilullahina waa ahaa, darajat lkhullana waa gaadhay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.